Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ka soo baxnay qaybtii koowaad ee muqadimada ahayd. Kitaabkuna wuxuu ka koobnaa shan qaybood buu ka koobnaa, muqadima iyo afar baab. Waxaynu bilaabaynaa baabkii koowaad baynu bilaabaynaa. Albaabu alawalu fii adillati alfiqh. Baabka koowaad wuxuu ku saabsan yahay daliilada fiqiga ayuu ku saabsan yahay. Adilatu alfiqhi cala itifaaqi bayna ala'immati alkitaabu albaaqi wa sunnatu alijmaacu waalqiyaasu wa daa min addiini liamrin qaasu. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: adilatu alfiqhi cala itifaaqi, daliilada fiqigu xaalay ku sugan tahay iswaafaq laysku waafaqsan yahay, bayna ala'immati imaamyaalka dhexdooda laysku waafaqsan yahay oo a'immadu isla oggol yihiin, a'immatu alfiqhi. Alkitaabu albaaqi waa kitaabkii baaqiga ahaa ee jiraayey ee aan la nasakhaynin ee aan baaba'ayn. Wasunnatu iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam, axaadiista nebiga ee sugan. Alijmaacu waa cadfun bighayri caatif, iyadoo xarafkii ku cadfaayey aan la keenin baa lagu cadfay. Walijmaacu baa macnuhu u dhacaya, waana dhacdaa caatifka in la jaro. Tasadaqa rajulun bidiinaarihi bidirhamihi, yacnii lama sheegin caatifkii, lama sheegin. Waalqiyaas iyo ijmaaca culammada mujtahidiintu ay isku waafaqaan wax. Waalqiyaasu iyo qiyaaska, yacni qiyaaska saxiixa ah. Wadaa min addiini, kan oo qiyaaska ahi min addiini diinkuu ka mid ahaaday oo shay diinta ka baxsan ma aha. Liamrin qaasu, amar daraaddii baynay u qiyaasteen, ay qaasuu liamrin. Culammadu markay qiyaasanayso oo qiyaas ay la imanayso, amar sharciya ayay wax ku qiyaasatee, iskamay qiyaasan. Qaybtan wuxuu ka hadlayaa sheikhu adilada ayuu ka hadlayaa. Daliilada fiqiga loo deliishadaa ee axkaamta lagala baxayaa maxay noqonayaan? Daliilada fiqigu waxay u qaybsamaan daliillo laysla oggol yahay oo laysku waafaqsan yahay iyo daliillo laysku khilaafsan yahay. Wuxuu maray sheikheennu kitaabka aynu akhrisanayno sheikha qoray daliilada fiqiga ee a'immadu isla oggol yihiin, a'immatulfiqhi, hadday afartii imaam yihiin iyo hadday a'immada kale fiqiga yihiin intaba waa afar. Kow waa kitaabka Ilaahay ee baaqiga ahaanaya ee jiraaya, Qur'aanka ayuu u jeedaa. Wuxuuna u yidhi albaaqi weeye, lama nasakhayo, kitaab kaloo ka dambeeya oo nasakhaya ma jirayo. Kitaabkaasina ma baaba'ayo, mid indiraasayo la waayayana ma aha, oo iyadoo muslimiintii ay joogaan dee kitaabkii yacni ma waayayaan, fi dunya kulliha kama waayayaan, ee waa kitaab istimraaraya oo daa'imaya oo joogaaya weeye. Waatuu Allah yidhi: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilun min xakiimin xamiid. Yacnii ma imanaayo kitaabkan baatil iman maayo, xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe midnaba kama imanayo. Yacani wax ibtaalinaya oo burinaya horena uma iman, mana iman doono. Marka alkitaabu albaaqi, albaaqi qaydka ah waxaa ku baxaya kutubtii hore ee la nasakhay iyo aayadaha la nasakhay, tilaawadooda la nasakhay, oo kutubtii nebiyadii hore lagu soo rogay calayhim asalaatu wassalaam ee waxaa lagu nasakhay Qur'aanka. Saas aawadeed ma odhan kartid Tawraad ama Injiil baan xukum u doonanaya. Kitaab munazala wa ahayd, laakiin dee baaqi ma aha oo waa mansuukha, maca daalik waana muxarafa, waana la nasakhay, oo ka lagu camal falaya waa Qur'aankee, ma aha Tawraad iyo Injiil. Mar labaadkana waa la beddelo, dee Yuhuud iyo Nasaaro way ku tasarrufeen, waxay ku daraan iyo waxay ka saaraan mid walba waa ku tasarrufeen. Daliilka labaad waa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam ee nebiga ka sugan. Axaadiista daciifka ahi ma soo gelayso sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam, laakiin waxaa loo jeedaa alaxaadiis alsaxiixa waalxasana, axaadiista saxiixa iyo ta xasanka ayaa loo jeedaa, ama bicibaara ukhraa alhaabitatu can innabiy sala allahu aleyh wasalam, axaadiista nebiga ka sugan ayaa loo jeedaa. Daliilka saddexaad wuxuu noqonayaa ijmaaca culammadii islaamka ee mujtahidiinta ahayd inay mas'ale isku waafaqaan ee casri joogtay wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam dabadii inay mas'alo isku waafaqaan, xukun sharcigaa laga qaadanaya. Ijmaacuna markaa waa xujo, xuja weeye. Ka afraad waxa weeye waa qiyaaska saxiixa ah. Qiyaasku wuxuu u qaybsamaa saxiix iyo faasid. Kii faasidkaa soo geli maayo, ee ka daliilada sharciga ah ka midii wuxuu noqonayaa alqiyaasu saxiix, qiyaaska saxiixa buu noqonaya.
Ashyaadan dhammaantood dib buu inoogu soo celin doonaa insha Allah, oo uu tacaariiftooda u keeni doonaa. Waxay soo naqliyeen ijmaaca oo kale dadka qaarkood inay diideen, oo nin muctasili ah oo Nadaam la odhan jiray, Ibraahim ibnu Sayaar, waxaa laga sheegay inuu yidhi ijmaacu xujo maaha oo ma noqonayo xujo. Annadaam baa la odhan jiray oo laqabkiisu ahaa, magaciisana Ibraahim ibnu Sayaar ayaa la odhan jiray. Annadaam waxaa loo yidhi kuulaha iyo dee tusbaxyada iyo waxyaalahaasuu tixi jiray baa la yidhi oo uu iibin jiray. Nin muctasiliyaanu ahaa. Marka caqiidadiisa iyo camalkiisu mid waliba waa xumaa. Caqiidadiisu waa xumaydoo dee muctasili buu ahaa. Muctasiladuna waxay ka mid ahayd bidacii waaweynaaye adkaabay ka mid ahayd, min albidaci almuqallada. Camalkiisuna waa xumaayo, dee khamriga iyo waxaasuu cabbi jiro. Markii dambe laftiisa isagoo sakhraansan buu dhintay baa layidhi. Ka noocaasoo kale ah hadalkiisa in laba soo raro dee istaahilba kuma aha. Ya ictiqaadkiisa iyo camalkiisuba saasuu xumaa. Saas aawadeed dee khilaafkiisu khilaaf maaha. Waxaa kaloo laga sheegay qolyo kaleo ahlubidaca, sida khawaarijta qayb ka mid ah, inay iyaguna yidhahdeen ijmaacu xujo maha. Wa kadalik shiicaduna waxay yidhahdeen xujo ma aha, daatadiisa xujo uma aha, laakiin imaamkii macsuumkaha hadduu ku jiro waa xujo. Marka ijmaacnimo xujo uma noqon ee imaamkii agtooda macsuumka ay u qabeen inuu ahaa, inuu ka mid yahay mujmiciinta isku waafaqay, saasuu xujo ku noqday. Kullu dalika waa baatil. Ahlu sunnati waljamaaca salafan wa khalafan waxay isku waafaqsan yihiin ijmaacu inuu xujo yahay bay isku waafaqsan yihiin, waana sidaa saxiixa ah. Adilaynay u deliishadeen qur'aanka iyo sunnada mid walba ay ka deliishanayaan. Qiyaaska laftiisa qaar baa khilaaf geliyey oo qolyaha daahiriyada way ka hadleen qiyaaska, oo waxay yidhaahdeen iyagoo laba qowl kale leh, sheikhii daahiriyadu imaamkoodii waxaa laga sheegay inuu yidhi ka jeliga ahi waa xujo, laakiin qiyaaska inta kale xujo maaha. Ibnu Xazmi iyo qaar kaloo daahiriyada ka midina waxay mareen qiyaaska dhammaantii xujo ma aha, ama jeli ha noqdo ama yaanu noqon, alqiyaasu kulluhu baatil. Waxay yidhahdeen qiyaasku dhammaantii waa baatil. Waxaanay yidhaahdeen axkaamta sharciga waxaa wada koobtay adilada ama nusuusta ayaa koobtay. Dhacdooyinka dhacaaya dhammaan waxaa markaa laga qaadanaya qur'aanka iyo xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam. Oo Ibnu Xazmi wuxuu uhi ina nusuusa muxiitatun bijamiici alxawaadis. Nusuustu, yacni aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam, waxay koobaysaa dhammaan dhacdooyinkao dhan. Marka dhacdo kastaba xukunkeedii waa laga helaya, dhacdo kastaba xukunkeedii waa laga helaya, saas ayuu yidhi. Qowlkaa waxaa muqaabil u ah bacdiga odhanaya nusuustu xawaadista iyo dhacdooyinka xukumadooda kamay sheegin cushra micshaariha mooyaane. Marka loo qaybiyo 10 meelood oo 10-kaa meelood meel ka mida haddana 10 loo sii qaybiyo, hal tobnaad, bimacnaa 10 10 lagu dhuftay waa 100, hal boqol ka mida marka 100 meelood loo qaybiyo, midh boqolkaa ka miday ka sheegtay, 99-ka kale waa in nusuusta waxaan ahayn laga doonaa. Oo haddii micshaarka la yidhahdo weliba waxaa looga jeedaa bimacnaa cushri ayaa looga jeedaa. Marka 99-ka kale marka midhkaa boqolka laga jaro nusuusta laguma sheegin. Marka waa in qiyaas loo raadsadaa. Bacdi baa waxay yidhahdaan micshaarku waa cushur cushriga micshaar marka hore la yidhahdaa, oo marka hore hal markaa boqol ka mida micshaarku yahay, marka kaasaa dabeedna 10 loo sii qaybinaya. Laakiin sida hore a muuqad badan. Calaa kulli xaal, labadaa qowl waa laba qowl oo isku liddi ah. Kaa dambaynu sheegnay ee odhanaya cushra micshaariha bay ka sheegtay ama cushra micshaariha wax gaadhaya kamay sheegin, waxaa odhanaya mashaayikhda qaarkood oo usuuliyiinta ka mida, sida Ghazaali iyo sida Imaamulxaramayn oo kale ayaa odhanaya sidaas. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa labadaa qowl waxaa sawaabka u dhow qowlka Ibnu Xazmi ee odhanaya ina nusuusa muxiitatun bijamiici alxawaadis, oo xaadise ka fakatayba ma jirto, oo uu deliishanayo cumuumaadka aayaadka, in waxa weeye wax walba uu kitaabku caddaynayo. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, waxaannu kugu soo dejinnay korkaaga Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam kitaabka qur'aanka ah xaaluu caddaynaayo shay walba caddaynaayo. Marka waxaa ku sugan bayaankii ashyaada la caddaynayay dhammaantood inay ku sugan tahay qur'aanka, inay ku sugan tahay. Marka wuxuu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya labada qowl waxaa sawaabka u dhow qowlka Ibnu Xazmi, laakiin sida uu qur'aanka u caddaynayo dee marna sunnadii oo bayaaminaysaa u sii caddaynaysaa, Marna qur'aankiibaa bidaat caddaynaya, mar waxa weeye si sariixa u caddaynayaa, mar wuxuu u caddaynayaa inuu waxa weeye si istimbaadoo lagala baxayo. Oo culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, sida sheikhii shaaficiga ahaa ee Ibnu Kajin la odhan jiray, Ibnu Kajin oo shaaficiyada ka mid ah, wuxuu yidhi: jamiicu alaxkaami binnas, axkaamta dhammaanteed waxay ku sugan tahay nas, laakiin bacduha yuclamu bidaahirin wa bacduha biistinbaatin wa huwa alqiyaas. Ha yeeshee qayb ka mida waxaa lagu garanayaa daahir baa lagu garanaya, daahir ayaa lagu garanaya, oo si daahira ayay markaa ku tusinaysa. Bacdi ka midana waxaa lagu garanayaa istinbaat. Nusuusta qaarkood axkaamta inay ku tusinayso waa muuqataa, u fiirsi badan iyo waxba uma baahna, ta'ammul aada uma baahna, waa waadix. Bacdigeedna istinbaat bay kugu tusinaysaa. Nooca istinbaadka ay kugu tusinaysaa waa qiyaaska. Haddaynay sidaas ahaan lahayn axkaamta badankeedu waa buri lahay. Wuxuu odhanayaa Birmaawi, hadalka Ibnu Xasmina hadalka Ibnu Kaji oo kale ayaa lagu xambaarayaa buuri, inuu markaa nooca la mid yahay. Calaa kulli xaal, qolyaha daahiriyadu maadaama baabka qiyaaska ay diideen oo qaarkoodna ay wada diideen, qaarkoodna qiyaaska badankiisa ay diideen, waxay u baahdeen nusuusta inay aad uga deliishadaan axkaamta. Saas aawadeed ayay dooneen cumuumaadka nusuusta inay aad u camal siiyaan oo wax walba ay yidhaahdaan daliilkaanu ka qaadanayno. Haddaanu naska ka weynana waxay ka mid tahay waxyaalihii laga aamusay ayay ka mid tahay, oo waxay noqonaysaa cafwigii bay noqonaysaa, cafwigii ayay noqonaysaa. Laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazzalu alqur'aanu tubda lakum cafa allahu canha. Cafiguna waxay noqonaysaa in baraa'adii asliyada ahayd lagu sugan yahay bay noqonaysaa, sida xadiiskii Daara Qudni uu sheegaayo, wasakata can ashya'a raxmatan lakum hayra nisyaanin falaa tabxasuu canha. Ama xadiiskii kale culamada qaarkood ay taxsiinin jireen uu sheegaayo, Abidardaa iyo Salmaan baa laga soo wariyey, wamaa sakata canhu fahuwa mima cafaa lakum. Wuxuu ka aamusay waa wuxuu idin cafiyey. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen wax kastoo laga aamusay ma aha cafwi, daahiriyada markay radinayaan, sida alcallaama Maxamed Alamiin Ashinqiiti. Dabeedna wuxuu keenayaa ashyaada qaarkood uu ku ilzaaminayo inay ilaaba ilaa qiyaas isticmaalaan. Bal taa waxaynu kaga warrami doonnaa insha allahu tacala xujiyada qiyaaska marka laga hadlayo. Qiyaasku ma xuja mise ma aha? Oo mawdican hadda wuxuu u jeedaa tacdaad ama tirin ijmaali ah buu u jeedaa, oo si duuduuba uu u tirinayo, laakiin dib buu ka keenayaa masaa'isha inuu ka hadlo. Marka qiyaaskii wuxuu ku daray adilada laysku waafaqsan yahay buu ku daray, waxaanu ka dhigay daliilka afraad ayuu ka dhigay. Waayo wuxuu leeyahay khilaafka ku sugan ijmaaca iyo qiyaaska ma aha khilaaf muctabar ah oo cibro male qowlkaas. Wuxuu ka dhigan yahay wujuuduhu ka cadami, joogitaankiisu maqnaanshihiisu la mid yahay, sidee waxaan jirin ayuu yahay. Marka khilaaf muctabari mas'alada kuma sugna, khilaafkuna haddaanu muctabar ahayn waxba lagama soo qaado. Marka sidaasuu u yidhi a'immadu waa isku waafaqsan yihin. Daliilka afraad wuxuu ka dhigay qiyaaska. Culammada xanaabiladu daliilka afraad waxay ka dhigaan alistisxaabu alcadami alasli, istisxaabkay ka dhigaan. Istisxaabkuna dhowr qaybood ayuu u qaybsamaa, laakiin nooc baa itifaaq ah oo laysla ogolyahy, waa ka baraa'atu alasliya macnihiisu noqonayo, oo shayga inta xukum aanu ka imanoo sharcan ugu soo aroorin in baraa'adii asalka loo nisbeeyey layska weheshanayo intaan xukumka la waajibin. Xukum axkaamta shareecada ka mid ah qabla iijaabihi muxuu ahaa? Dee inay dimmadu beri tahay, ila iyadoo aan lagu waajibin lama odhan lahayn maxaad ula iman weyday yaad uga tagta. Yacani waajib ma ahayne baraa'a asliya layskaga sugnaa. Waa istisxaab alcadami alasli, waa xukum caqli ah oo caqliga lagu garanayo. Intaan ashyaada markaa la xaaraantimayn wax khitaaboo ku yimiba aanu jirin, waxay ahayd mid baraa'adii asliga ahayd iskaga sugan. Arooritaanka nasku soo arooray ayuu ku noqday xukum haabit sharcan ah. Laakiin culammada jumhuurku ama badanka culammadu waxay maraan istisxaabka in la dibdhigo, isku meella lagaga warramo istisxaabka, qiyaaskana ka afraad laga dhigo. Marka kutubta xanaabilada ee usuulka ah haddaad ku aragto daliilka afraad waa alistisxaab, dabeedna adilada laysku waafaqsan yahay afarta ay ka dhigaan, dabeedna uu yidhaahdo baab kale aladillatu almukhtalafu fiiha, adilada laysku khilaafsan yahay Oo dabeedna marka uu keeno almasaalix almursala iyo waxa weeye sharcu man qablana iyo alqiyaas iyo qowl asaxaabi iyo ashyaada la midka ah, ha la yaabin. Waxaad ogaataa dariiqo culammada qaarkood maraan inay tahay. Wuxuu marka haddaba sheikhu yidhi ishaaradu waxay u dhacaysaa wadaa min addiini, daadu kan ugu dambeeyay u dhacaysaa qiyaaska ah. Kan oo qiyaaska ahina diintuu ka mid yahay. Waxay culammadu isweydiiyaan, ma la odhanayaa qiyaasku waa xukmullaahi wa xukmu rasuulih, waa xukunkii Ilaahay iyo xukunkii rasuulka, ma la odhanaya mise la odhan maayo? Haddaan taa la odhanayn, ma la odhanayaa diinta Ilaahay buu ka mid yahay, ma la odhanaya? Ta hore way diideen culammadu oo waxay yidhahdeen lama odhanayo waa xukmullaahi wa xukmu rasuulih, waa xukunkii Ilaahay iyo xukunkii rasuulka la odhan maayo. Waayo waa ijtihaadulcaalim ayuu ku dhacaya, ku xasilaya. Khata' iyo sawaab baana labada mid walba geli karaan. Maadaama khata' iyo sawaab geli karo, lama odhanayo waa xukunkii Ilahay iyo xukunkii rasuulka. Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey muxuu sheegayay min xadiisi Burayda, haddii aad yacni qolo gaalo ah agtooda aad soo degto oo ay kaa doonaan xukunka Ilaahay iyo xukunka rasuulka inaad ku dejiso, falaa tunzilhum calaa xukmi illahi wa xukmi rasuulih, ha ku dejinoo ha ka yeelin xukunka Ilahay iyo xukunka rasuulka inaad ku dejiso. Fa innaka laa tadri atusiibu xukma Allahi fiihim am laa. Waayo adigu ma garanaysid xukunka Ilahay ee sha'nigooda ku saabsan inaad haleelayso, asiibayso iyo inaanad haleelayn ma kala garanaysid. Walaakin anzilhum calaa xukmika wa xukmi asxaabik, xukunkaaga iyo xukunka asxaabtaada ku deji. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Saas aawadeed lama odhanaayo qiyaasku oo caalim qiyaastay ayan kaan waa xukmullahi wa xukmu rasuulihi lama odhanayo. Laakiin waxaa la odhanayaa waa min addiin ama waa min diin illaah baa la odhanaya. Diinta Ilahay waa ka mid. Sababtu waxay too diinta Ilaahay uga mid yahay, dee adillo sharciya ayaa qiyaasku inuu ma'muurun bihi yahay layna amraayo laga qaadanaya. Sida factabiruu yaa uli labsaar, yacni ku cibro qaata kuwii markaa indhaha u saaxiibka ahaayow, waxay noqonaysaa amrun bilqiyaas ayay ku dareensinaysa qiyaaskii in la amrayo. Waxaa ka mida lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, waxaa garan lahaa kuwa markaa istimbaadaya. Waxaa ka mida fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Marka la waayo qowlkii Ilaahay iyo qowlkii rasuulkaoo mas'alada yacni si daahira kuu tusinaya marka la waayona, tii laga aamusay ayaa la haleeshinaya tan la sheegay, oo qowlka ashbah bilkitaabi waasunna ayaa la qaadanaya. Oo mas'alana waa mansuusa, waa la nasgareeyey, mas'alana yacni lama nasgarayn. Marka mas'aladii la nasgareeyey mas'alo kaloo la midii haddii aynu aragno oo iyada aynu markaa wax ku tusinaya si daahira ama sariixa kuu tusinaya aynu ka weyno nusuusta, waxaynu leenahay tan la nooca ee la midka ah ee la misliga ah baa la haleeshiinayaa oo waxaa laga yeelayaa inay xukunka isku mid ay ka yihiin. Ta kale waxay yidhahdeen culammadu dee cadligay ka mid tahy. Cadligu waa maxay? Waa altaswiya bayna almutamaasilayn, labadii shay ee isku midka ahaa in waxa weeye la simo oo xukunka laga simo. Cadliguna dee waa ma'muurun bihi. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani, Ilaahay wuxuu amrayaa caddaaladda iyo samafalka ayuu amrayaa. Marka cadliga la amraayo ayuu qiyaasku soo gelaya. Sidaas aawadeed waxaa la odhanayaa amar sharciya daraaddii bay culammadu wax u qiyaasato qiyaaska ula timi, sidaas ayaa la odhanaya. Marka qiyaasku wuxuu noqonayaa markay mujtahidiintu tacadudaan ayuu wuxuu noqonayaa fardu kifaaya ayuu noqonaya. Laakiin wakhtiyada qaarkood caalimka hadday daruura u keensato inuu wax qiyaasto oo u baahdo, mid keliyana uu yahay ama isagaba cayn ahaan ay ku saabsan tahay mas'aladu, waxay noqonaysaa fardu cayn buu ku noqonayaa qiyaaska uu wax qiyaasanayo. Qiyaaska uu wax qiyaasanayaa fardu cayn buu ku noqonaya. Masalada ku saabsan qiyaasku diintuu ka mid yahay, waxay yidhahdeen diin maxaa la odhanaya? Diintuu ka mid yahay marka leeyahay waxaa loo jeedaa bidca maaha, bidca maaha ayaa looga jeedaa. Bacdi baa sidaas yadaa odhanaya, bacdu almuctasila. Laakiin waxa weeye culammadu waxay itlaaqayaan inuu min addiin yahay. Bacdu almuctasila waxay ku koobeen shayga la odhanaayo diin, waxay ku koobeen waajibaadka, oo waxay yidhahdeen shayga sunnaha ahi diin laguma itlaaqayo inuu diinta ka mid yahay. Laakiin qowlkaasi waxa weeye waa qowl baatil ah. Saas aawoodee qowlka saxani waxay tahay faral iyo sunnaba waa in markaa diin lagu itlaaqayo, saas yada ah lagu itlaaqayo. Saas aawadeed baa culamo badani ay yidhaahdeen, sida Ruuyaani baxrigaba uu ku odhanayo, alqiyaasu cindana diin ullaahi Wa xujatuhu wa sharcuh ayuu odhanaya. Waa min culamaa'i shaaficiya saaxibu albaxri. Ibnu Samcaani saasuu odhanaya, waa saaxibu alqawaatic, Qawaaticu aladilla, kitaabka usuulka ee Qawaaticu aladilla la yidhaho sheekhale weeyi. Inahu diinu Allahi wa diinu rasuulih, qiyaasku waa diintii Ilaahay waana diintii rasuulka, bimacnaa annahu dalla calayhi, annahu dalla calayh, waa tusiyey diintu. Nacam, laa yajuuzu an yuqaala inahu qawlu Allahi tacaala, yacni laakiin lama odhanaayo, nacamta istidraak buu uga jeedaaye, Ilaahay hadalkiisii weeye lama odhanayo, yani sidaas lama odhanayo. Kitaabka dib buu ka sheegi doonaa, ka fasiri doonaa in qur'aanka uga jeedo, deedna tacriifin doonaa. Wuxuu yidhi: adilatu lfiqhi, daliilada fiqigu, cala itifaaqi, xaalay iswaafaq ku sugan tahay, bayna ala'immati, imaamyaalka dhexdooda laysku waafaqsan yahay, alkitaabulbaaqi, kitaabkii baaqiga ahaa ee daa'imayey weeye, ee aan la nasakhayn, ee aan indiraasayna baaba'ayn, wasunnatu, iyo sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam ee nebiga ka sugnayd, alijmaacu ay walijmaacu iyo ijmaaca, waalqiyaasu iyo qiyaaska. Wadaa kan oo qiyaaska ahi waa ismu ishaaro qariibka loo isticmaalayo, oo kan ugu dambeeyo qiyaaska ah. Min addiini, diinta Ilaahay buu ka mid ahaaday. Liamrin qaasuu, ay qaasuu culammadu waa qiyaasteen, masaa'ishay qiyaasanayaan liamrin, amar sharciya daraaddii bay u qiyaasteene cindigooda waxay ka sameeyeen ma aha, ee amar xagga sharciga ka ahaaday ayay aawadii wax u qiyaasteen. Awaluha alqur'aanu qawlun munzalu calaa Muxammadin calayhi alafdalu min alsalaati waasalaami mucjizu, bal suuratun bal aayatun id tucjizu in bitilaawatin lahu tucubbida wa sunnatu alatii ilayha qusida. Wuxuu yidhi: awaluha, adiladaa ka ugu horreeya afarta ah ee aynu sheegnay, alqur'aanu, qur'aanka weeyi. Qawlun munzalu, ay huwa qur'aanku qawlun munzalu, waa hadal la soo dejiyey, calaa Muxammadin, Muxammed korkiisa lagu soo dejiyey, calayhi alafdalu min alsalaati waasalaami, korkiisa ha ku sugnaato alafdalu, kii fadliga badnaa ee mudnaa, min asalaati, kaa fadliga badanoo min asalaati, yacnii salliga ahaaday, iyo wasalaami, salaamta ahaaday, ama min asalaati xaaluu salaadda yacni markaa ka ahaadoo salaad ku cad yahay, iyo wasalaami, salaam uu ku cad yahay, ay aladii huwa asalaatu wasalaam baa macnuhu dhacay, oo minta bayaaniye laga dhigo, salaaddii iyo salaamtii machuudka ahaydna looga jeedo, ama jinsi laga dhigo, minta tabciid laga dhigo. Mucjizu, qowlkaasoo mucjizu wax cajsi gelinaya oo isagoo kale aan lala iman karin, bal suuratun, suurad ka midii ay cajsi gelinayso, mucjizo ay tahay, bal aayatun, ka soo guurtaasee aayadii ay mucjiz tahay, ay mucjizo tahay, wax cajsi gelinayso aan iyadoo kale lala iman karin. Id tucjizu, goortay aayaddu wax cajsi gelinayso. In bitilaawatin lahu tucubbida, ay in tucubbida, haddii markaa layska dalbo in lagu cibaadaysto, layska doono ama layska dalbo, bitilaawatin lahu, akhrin la akhrinaayo qowlkaas ayuu mucjiz yahay. Wa sunnatu alatii ilayha qusida, wa sunnatu, sunnadu, allatii taasoo ilayha qusida loo jeeday oo loo qasday, hee qowlunabiyi almustafaa khayrilwaraa wa ficluhu wa minhu an yuqarrira mukallafan walow yakuunu kaafira walow munaafiqan calaa ficlin yara fadaka jaa'izun lahu wagayrihi maa lam yakun daacin cala taqriirihi. Qowlunabiyi, hadalkii nebiga weeye sala allahu alayh wasalam, nebigaasoo almustafaa la doortay, nebigaasoo khayrilwaraa, khalqiga ugu khayr badnaa, hadalkiisii ayaa sunne la yidhaahdaa. Wa ficluhu, iyo ficilkiisii wuxuu sameeyey ayaa sunne la yidhaahdaa. Wa minhu, ficilka waxaa ka mida ficilka nebiga sala allahu alayh wasalam, an yuqarrira, inuu taqriiriyo oo sugo, mukallafan, shakhsi mukallafah inuu u sugo, walow yakuunu kaafira, haba ahaado markaa shakhsigaas mukallafka ahi gaalba ha noqdee, walow munaafiqan, munaafiqba ha noqdee, calaa ficlin, ficil uu u taqriiriyo u sugo, ficilkaasoo yara uu og yahay. Fadaaka jaa'izun lahu, kaasi waa u bannaan yahay, wa ghayrihi ay waligayrihi, hayrkiina waa u bannaan yahay. Shaygaa uu nebigu taqriiriyey sala allahu alayhi wasalam, kaa loo taqriiriyeyna waa u bannaan yahay, dadka kalena waa u bannaan yahay, dadka kalena waa u bannaan yahay. Yacnii kuma gaar aha kii loo taqriiriyey. Maa lam yakun daacin calaa taqriirihi, Maa lam yakun waa goorma? Maa lam yakun waa haddaanu jirin daacin, yacni wax markaa keensanayoo sababayo u yeedhaya calaa taqriirihi, inuu nebigu u taqriiriyo u sugo, bimacnaa uu ka aamuso uu ku inkiri waayo, inuu ka aamuso uu u diidi waayo, wax keensanaya haddaanu jirin, kaa loo taqriiriyena waa u bannaan tahay, dadka kalena waa u bannaan tahay. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa adiladaa uu inoo soo sheegay ka ugu horreeya oo qur'aanka tacriifkiisii buu sheegaya. Maxaa la yidhaahdaa alqur'aan? Qur'aan waxaa la yidhaahdaa qawlun munzalun calaa Muxammadin mucjizun, yacnii hadal mucjiza oo wax cajsi gelinaya oo Nebi Muxammed sala allahu alayh wasalam lagu soo rogay ayaa waxaa la yidhaahdaa qur'aan. Culammadu waa ka hadlaan ereyga qur'aan tacriifkiisa lugawiga ah, waana isku khilaafaan. Bacdi waxay yidhaahdaan qur'aan waxay tahay qiraa'a laga keenay, waa akhrintii. Marka maadaama akhrintii ay tahay qur'aan biictibaari iyadoo laga eegayo in la akhrinaayo ayaa loogu magacaabay. Bacdi kale waxay yidhaahdeen qur'aan waxa laga keenay yacni jamciga ayaa laga keenay, oo qara'a waa jamacay la mid tahay, qara'a waa kulmiyey. Markaa suurado kala duwan buu kulminayaa iyo aayado badan oo kala duwan, aayado badan iyo suurado badan ayuu kulminayaa. Kulmintaa uu kulminayaa qur'aan loogu magacaabay. Bacdi kale waxay yidhahdeen qara'a waxaa loo isticmaalaa yacni dahara ama adhara, oo qara'a macnaheedu waxay tahay adhara waa muujiyey. Sida markaa waxa weeye beytkii lam taqra' janiina, yacni hal buu sheegayey, markaasuu lam taqra' janiina ay lam tudhir ma muujin, janiinan uurjiif ma muujin, yacani waxba ma dhalin baa loo jeedaa. Marka qara'a bimacnaa adhara waa loo isticmaalaa. Taasina waa macno kaloo ay markaa sheegaan. Calaa kulli xaal awjuh kala duwan, qaar baaba yidhi waaba qarana oo nuunku waaba Asli oo dee waa isku lallamaan yahay, saasaa markaa loo yidhi yacni qur'aan loo yidhi. Hadda waxa weeye macnaha calamka uu ku yahaye sharcan loo yidhaahdo qur'aan waa maxay? Ila macnana waa lugawi oo macnihii luqada carbeed loogu yaqaanay, macnana waa sharci. Macnaha sharciga ahee qur'aan la yidhaahdaa waa maxay? Qur'aan haddii la itlaaqo sidan baa la yidhaahdaa: waa qowl lagu soo rogay Nebi Muxamed sala allahu alayhi wasalam oo inuu wax cajsi geliyo iyo in lagu tacabudo labadaba loo soo rogay. Yacni saas markaa ayaa uu ku tacriifinaya. In badani waxay yidhaahdaan oo culammada ka midii waa qawlun munzalun calaa Muxammadin lilicjaazi, waa hadal lagu soo rogay Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam oo inuu wax cajsi geliyo daraaddii loogu soo rogay. Laakiin sheikhu wuxuu yidhi taa waan ka leexday. Sababtaan uga leexday waxay tahay buu yidhi, haddii la yidhahdo lilicjaazi baa loo soo rogay, dee tilaawadii iyo tacabudkii iyo inaan loo soo rogin ee lagu xasrinayo ujeeddada loo soo dejiyeyba, ee lagu koobaayo ujeeddada loo soo dejiyeyba inay icjaazun tahay baa loo fahmi karaa. Si aan taasi u dhicin ayaan dabeed markaa lilicjaazi aanan odhan. Qaarkood markaa waxay sameeyeen tacabudkii icjaaska inay isku daraan. Qawlun munzalun calaa Muxammadi liajli alicjaazi walitacabudi, waa qowl lagu soo rogay Nebi Muxamed sala allahu alay wasalam korkiisa, icjaazu wax cajsi gelinaya daraaddii iyo tacabud baa labadaba loo soo rogay. Saaxibulmaraaq wuxuu marayaa lafdun munazalun calaa Muxammadi liajli alicjaazi walitacabudi. Marka lafdi erayga ana waan ka leexday buuhi, waayo lafdigu iyo qowlku waa kala khaasan yahay. Yacni midna waa jinsi baciida, midna waa jinsi qariibah. Tacriifkana waxaa ku sii fiicnaansha badan jinsiga qariibka ah. Odhaahdu lafdi waa tahay, yacni lafdigu, laakiin qowlka waa ka ballaadhnaan karaa oo waxaan qowl ahayn ayaa wuxuu noqon karaa lafdi buu noqon karaa, lafdi ayuu noqon karaa. Marka jinsigii qariibkaa buu qowlku noqonaya. Waa qowl la soo rogay oo munazal ah, Muxammadna lagu soo rogay. Haddaba kii aan Nebi Maxamed lagu soo rogin ee nebiyadii hore lagu soo rogay, dee qur'aan ma noqonayo, qur'aan ma noqonayo. Waa haddii la yidhaahdo sawta xadiiska ku soo aroortay saxiixa ku sugan in Nebi Daawuud in loo fudaydiyey kitaabkii inuu akhriyo oo uu odhan jiray daabadda markaa ii saara kooraha, oo inta kooraha loo saarayo ayuu markaa waxa weeye qur'aanka akhrin jiray.
Qur'aanku inaanu ku koobnayn miyaan laga qaadanaynin? Ka Nebi Maxamed lagu soo rogay sala allahu alayh wasalam inaanu ku koobnayn miyaan laga qaadanayn? Jawaabtu waxay tahay, taasi waxay ku timi macnihii lugawiga ahaa, laakiin macnaha sharcan calamka uu u yahay ee magaca u yahay wuxuu noqonayaa in looga jeedo kitaabka qur'aanka ah ee Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam lagu soo rogay. Qowlkaasi waa mucjiz. Waxaa baxaya kii aan mucjiz ahayn, sida xadiisulqudsigii oo kale, dee mucjiz ma aha. Saas aawadeed qur'aan la odhan maayo, qur'aan lama odhanayo. Culamada qaarkood oo yidhi waa jiraan axaadiista saxiixa nebiga ka sugan laftoodu nooc icjaaza waa leedahay, laakiin icjaaskii lagu taxadinayee car mid la mida la kaalaya ahaa dee kuma soo aroorin axaadiista, ama qudsiye ha noqoto ama nabawiye ha noqotee, laakiin waxay ku soo aroortay qur'aanka ayaa markaa taxaddigaa lagu sameeyey. Saas aawadeed icjaaskaa lagu taxadinayo kuma sugna marka axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, walow axaadiis qudsiya ha noqotabe. Suurad ka mida xataa waa ku sugan yahay icjaasku. Bashu waa lilintiqaali laa lilibtaal. Intiqaal iyo guuris baa looga jeedaa ee ibtaal la burinaayo ta hore loogama jeedo. Qaar waxay ka cabbiraan lafdun munazalun calaa Muxammadin lilicjaazi biaqsari suuratin minhu, ama walow biaqsari suuratin minhu. Suuradda ugu yar kulay ku tahay icjaaz lagu sameeyo la yidhi car la mida la kaalay. Icjaazka lagu cajsigeliyey gaaladii oo la yidhi mid la mida bal car la kaalaya, waxaa la yidhi qur'aankao dhan baa la yidhi la kaalaya mid la mida, markaasay la iman waayeen. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waa kitaabkao dhan baa lagu cajsigeliyey. Marna waxaa lagu cajsigeliyey 10 suuradoodoo kitaabka ka mid ah, oo Allah wuxuu yidhi: qul fa'tuu bicashri suwarin milihi muftarayaatin. 10 suuradoodoo suwarka qur'aankoo kale ah oo la been abuurtay la kaalaya, oo idin kale dee Muxamed baa soo been abuurtay. Waa la iman waayey. Suurad ka midaa lagu cajsigeliyey, fa'tuu bisuuratin min mislih, suurad suwarka qur'aanka la mida ba la kaalayaa la yidhi. Tiina waa la iman waayey, yacni tiina waa la iman waayeen. Culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen suuraddu hadday tawiilo taho dheer tahay icjaasku waa ku sugan yahay, laakiin suuradda qasiirada ah ee aan dheerayn icjaasku kuma sugna. Laakiin qowlka noocaasi waa qowl baatila weeye, waayo markii suurad lagu cajsigeliyey inay tawiilo tahay laguma qaydina, waa la itlaaqay. Fa'tuu bisuuratin min mislih, fa'tuu bisuuratin mislih, suurad la mida la kaalaya. Itlaaqaa la itlaaqay wuxuu ku rumoobayey suuraddii dheerayd iyo suuraddii aan dheerayn mid walba. Hadday fardan wa taqdiiran dhici lahayd, ma dhicine mana dhacayse e Suuratul Kawthar qadar la'eg oo la mida inay la yimaadaan oo ay yidhahdaan waa annagaa la nimi, dee jawaabta loogu jawaabaa ma noqon lahayn suuradda loo jeeday tawiiladay ahayd. Dee waxay odhan lahaayeen tawiilana looguma qaydine, suuradun la kaalayaa tidhaahdeen. Suuratul Kawthar suurad ma tahay? Mar hadday suurad tahay mid la mida inaannu la nimaadno waxay noqonaysaa midaannu taxaddigii kaga baxnay ayay noqonaysaa bay noqon lahayd. Saas aawadeed sida saxiixa ah farqi ma kala laha suuraddu inay tawiilo taho dheer tahay iyo inay markaa aynay dheerayn. Mid walba suurad kasta oo suwarka qur'aanka ka mida waa ku sugan yahay icjaazku, waa ku sugan yahay. Wa kadalika aayadda lafteedu yacni inay mucjizo tahay oo wax cajsi gelinayso ayuu tilmaamay. Marka ahlucilmigu waxay sheegaan aayad kasta inaynay gaar ahaanteeda mucjiz u ahayn, laakiin aayadaha dhaadheeri mucjiz waa yihiin oo iyadoo kale lama iman karo. Waxaa jirta aayad dheer oo suuradaha aan dhaadheerayn la'eg amaba ka dheer, taasoo kale mucjiz waa noqonaysa. Laakiin humma nadar intaas oo kale aayad waa tahay tacdaadka musxafka la tiriyey aayadihiisa marka lagu socdo, haddana gaarkeeda mucjizu ma aha oo tacbiir la mida waa lala iman karaa. Laakiin sheikhu wuxuu u itlaaqay aayaddu inay mucjiz tahay. Icjaaskii maxal bay ku leedaho shaygu wuxuu u qaybsamaa inuu gaarkiisa mucjiz u yahay isagoo munfarid ah, iyo inuu mucjiz noqdo mundamman ilaa ghayrih, isagoo shay kale ku lamaan inuu mucjiz noqonayo. Marka aayadaha saasoo kale oo humma nadar ee aadka mukhtasarka u ah, bimacnaa aadka u kooban alfaaddeedu iyo xuruufteedu, waxay noqonaysaa mucjiz, laakiin waxay ku noqonaysaa inay wax kale ku lamaanto wax kale weheliyo.
Oo marka laysku daro iyada iyo markaa aayado kale ayay waxay majmuucoodu isku noqonayaan mucjiz bay isku noqonayaan. Walow aayadaha aan dhaadheerayni mid weliba gaarkeeda mucjiz yaynay u ahaane, marka la isu geeyo waxay noqonayaan markaa mucjiz. Wuxuu kaloo tilmaamay qur'aankii in tilaawadiisii lagu tacabudaayo oo bimacnaa layska dalbay in lagu cibaadaysto. Oo qur'aankii waa kalaamullah, salaadihii baa lagu tukanayaa, marka tilaawadiisii waa lagu tacabudaya. Sunnada ayuu dabeed sheikhu si guud ugu baxay inuu ka hadlo. Dabeedna sheikhu wuxuu yidhi sunnada halkan looga jeedaa waxa weeye hadalkii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ficilkii nebiga sala allahu alayh wasalam weeye. Waxaanuu yidhi wa sunnatu alatii ilayha qusida. Sababtu u yidhi waxay tahay erayga sunne la yidhaahdo ayaa macaani kala duwan leh istilaaxan. Luqa ahaan waxaa loo isticmaalaa sunna altariiqatu almaxmuuda, waddada wanaagsan baa loo isticmaalaa marka la itlaaqo. Laakiin marka looga jeedo mid madmuume ah waa la qaydaa, sida waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan. Marka sunne marka la itlaaqo waxay ku dhici ta maxmuudada ah, laakiin marka xumaan looga jeedo, dariiqo xun loo jeedo, waa in la qaydaa oo qaydka la raaciyaa. Istilaaxan waxaa loo isticmaalaa saddex macne. Mar waxaa loo isticmaalaa assunna in looga jeedo muqaabilu alqur'aan, yacnii waxyiga ama daliilka qur'aanka muqaabilka u ah assunna waa la yidhaahdaa. Taana way ku soo aroortay axaadiista qaarkood iyadoo sidaa looga jeedo, sida xadiiska uu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam: yaummu alqawma aqra'uhum likitaab illah, fain kaanuu fi alqiraa'ati sawa'an fa aclamuhum bisunna. Marka sunnadii iyo qur'aankii ayaa la kala saaray. Mar labaad sunno waxaa loo isticmaalaa muqaabilulfardi, xagga axkaamta marka laga sheegaayo fardiga waxa muqaabilka u ah baa sunne la yidhahda, oo manduubkii waxaa lagu itlaaqaa sunna. Kaasina waa isticmaal labaad. Isticmaalka saddexaad ee la isticmaalaa waxay tahay in sunne looga jeedo muqaabil albidca, bidcada waxaa muqaabilka u ah, sida loo yidhaahdo ahlusunnati iyo ahlulbidca, marka muqaabilulbidca markaana looga jeeda. Marka saddex macnoo kala duwan baa loo isticmaalaa: muqaabilulkitaab iyo muqaabilulfardi iyo muqaabilulbidca. Marka ta halkan looga jeedaa almaqsuudatu fii hada almawdic, mawdican sunne waxa looga jeedaa waxa weeye qowlunabiyi sala allahu alayh wasalam khayr ilwaraa wa ficluhu, waa hadalkii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ficilkii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Ficilka nebiga marka la sheegaayana waxaa soo gelaya taqriirkii baa soo gelaya. Wa minhu an yuqarira mukallafan walow yakunu kaafira walow munaafiqan calaa ficlin yara. Yacanii waxaa soo gelaya oo ka mida ficilkii nebiga sala allahu aleyh wasalam taqriiraadkii nebigaa soo gelaya sala allahu aleyh wasalam, oo cid mukallafa uu u taqriiriyo, bimacnaa uu ka aamuso oo ku inkiri waayo ficiluu sameeyey ama odhaah uu yidhi, taa inuu ka aamuso oo ku inkiri waayaa waxay noqonaysaa taqriir bay noqonaysaa, waana ficil ficilladii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mid a. Farqin waxaan kale lahayn mukallafkaasi loo taqriirinayo hadalka ama ficilkaa loo taqriirinayaa inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay iyo in munaafiq gaalnimo qarsanaya yahay, farqi ma kale leh. Bacdu ahlicilmi ma soo geliyaan gaalka iyo munaafiqa ma soo geliyaan, oo waxay yidhaahdaan cidda loo taqriirinaya waa inay tahay cid waxa weeye ahluliimaana waa inay tahay. Bacdu ahlicilmina way kala qaadaan munaafiqa iyo kaafirka, oo waxay yidhaahdeen munaafiqa taqriirka loo taqriiriyo waa soo gelayaa, taqriir xujaa buu noqonaya haddii laga aamuso ficil uu sameeyey ama odhaahuu yidhi lagu inkiri waayo. Laakiin gaalka inuu nebigu ka aamusaa sala allahu alayh wasalam ficil gaalkaasi samaynayo taqriir ma noqonayso bay culammada qaarkood yidhaahdeen. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay mareen intaa midnaba inaan la kala farqinayn, oo mukallaf kasta ka aamuska uu ka aamuso ficil uu sameeyey ama odhaahu yidhi inay noqonayso aamuskaa nebigu ka aamusay taqriir xuja. Ha yeeshee culammada qaarkood waxay u dhigeen shuruuday u dhigeen, oo taqriirkaasi markuu xujo noqonaayo shuruudaha loo dhigay waxaa ka mid ah waa inaan nebigu sala allahu alayh wasalam hore u caddaynin ficilkaasi inuu xun yahay. Ee hadduu hore u caddeeyey ficilkaasi inuu xun yahay, aamuska markan uu ka aamusaa taqriir xujaa ma noqonayso. Laakiin bishuruud: axaduha an laa yakuuna qad bayana qubxahu qabla dalik, fain bayana qubxa alficli walaakin qarara faacilahu liamrin aakhara sharciyin Ka mudiyi man qararahu biljizyati min alkufaari ila alkaniisati litacabudi biha, faina dalika laa dalaalata lahu cala jawaazi alficli itifaaqa. Shardiga koowaad waa inaanu caddaynin ficilkaasi inuu xun yahay hore u caddayn. Ee ficilkaasi inuu xun yahay hadduu hore u caddeeyey, laakiin faacilka samaynaya uu ugu taqriiriyey arrin kale oo sharci ah aawadii ugu taqriiriyey, sida kii jizyada laga qaadayey ee gaalada ka mid ah socodka uu u soconaayo ilaa kiniisadda si ugu soo cibaadaysto, taqriirka uu nebigu u taqriiriyey bimacnaa uu ka aamusay, taasi kuma tusinayso ficilkaasi inuu bannaan yahay. Gaalkaasi kiniisadda inuu qabto ku soo cibaadaysto kiniisaddiisii inay bannaan tahay laga qaadan maayo, waana laysku waafaqsan yahay sidaas. Waayo tani inaynay bannaanayn hore ayuu u caddeeyey oo shareecada loogu ogaaday. Arrin kaleoo sharciga daraaddii baanu uga aamusay. Arrinkaa sharcigii waxay tahay marka gaalada jizyada laga qaado cibaadaadkooda khaaska iyagoo ay samaynayaan ee aynay markaa bannaanka ula soo baxaynin, waa in markaa aan loo diidayn, waa inaan loo diidayn. Taasaa loogu taqriiriyey. Shardiga labaad ee loo shardinayaa waa in nebigu sala allahu alayh wasalam ahaadaa mid awoodaya ficilkaa inuu zuuliyo munkarka ah, oo isaalada munkarka uu zuulinayo, bimacnaa munkarkaa baabi'inayo, khayiri karaayo, waa inuu qaadir ku yahay. Sidaa waxa u shardiyey buu ihi Ibnu Xaajib iyo culamo kaleba. Ha yeeshee waxaa la odhan karaa sida uu ka daba keenay Birmaawi, xaaje looma qabo shardigaas, waayo nebiga sala allahu alayh wasalam khasaa'istiisa waxaa ka mida inkaarka munkarka uu inkirayo inay waajib ku tahay, ugama dhacayso naftiisa inuu u baqo, taa ugama dhacayso. Taasi haba ahaato mid waxa weeye khawfkii marka aanu ka xaqiiqoobayn oo kaba dhacayn, oo dee naftiisa uma baqaayo markuu Ilaahay uga warramay dabadeed inaynay dilayna Ilaahay ka ilaalinayo, intaa dabadeed naftiisa inuu uga baqaa dee muxaqaqba ma noqonayso. Laakiin ishkaalku dee wuxuu noqonayaa intii taa ka horraysay. Wuxuu yidhi: athaani an yakuuna anabiyu sala allahu alayh wasalam qaadiran cala isaalati dalika almunkar, kada sharatahu ibnu alxaajibi wagayruh, walakin qad yuqaalu laa xaajata ilayhi, lianna min khasaa'isihi sala allahu alayh wasalam ana wujuuba inkaari almunkari laa yasqutu canhu bilkhawfi cala nafsih, wain kaana dalika inama huwa licadami taxaquqi khawfihi bacda ikhbaari illahi tacala bicismatihi min annaasi biqowlihi tacaala wallahu yacsimuka min annaas, wa qowlihi tacaala inna kafaynaaka almustahzi'iin. Shardiga saddexaad wuxuu noqonayaa waa in nebigu sala allahu alayh wasalam uu ogaadaa inkaarkani inuu wax faa'iidaynayo. Ogaalkaa waxaa soo gelaya dannigii haalibka ahaa, oo hadduu xataa danni haaliba malaynaayo inuu inkaarkani wax faa'iidaynaayo oo lagu intifaacayo oo cidda lagu inkiray ay ka reebmayso, xaalka noocaasa ilaaba ilaa inuu ka reebay noqonayso. Ee hadduu yahay inkaarku munkarka ruuxa lagu inkiraa midaan u kordhinayn kan samaynaya inuu ku sii dhiirrado iyo inuu ku sii kaco oo ficilkaa la yimaado mooye wax kale aan u kordhinaynin, xaalka caynkaasa aamuska uu nebigu ka aamuso inkaarkaas ka aamusaa ma noqonaayo mid ku tusinaya ficilku inuu bannaan yahay. Athaalisu an yaclama ana alinkaara yufiid, fain kaana alinkaaru laa yaziidu alfaacila ila jur'atan wa ighraa'an falaa yadullu cala jawaazi alficli, wa hada manquulun can almuctazila wa fii kalaami imaami alxaramayni ma yufhimuh, xaysu qaala: altaqriiru daallun cala rafci alxaraji ila fii mawdicin waaxid, wa huwa ana laa nubcidu an yaraa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama abiyan calayhi mumtanican can alqabuuli, laa siyama waqad akhbarahu allahu tacala annahu laa yu'minu biqowlihi tacaala sawaa'un calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Faida ra'aahu yasjudu lisanamin bacdama ankara calayhi miraaran wa amkana xamlu sukuutihi cala ya'sin min alqabuuli falaa yadullu cala taqriiri sharcin. Intaha. Kada naqalahu canhu tilmiiduhu Abu Nasr bnu alqushayriyu, lakinahu fi lburhaani masala bilkaafiri waalmunaafiq, waalmukhtaaru annahu laa yushtaratu. Calaa kulli xaal, shardigan markaa saddexaad waa shardiga keensanaya gaalka iyo munaafiqa in waxa weeye la yidhaahdo aamuska uu nebigu ka aamusaa ma keensanaayo Taqriir xujaa inuu yahay taasi kama dhalanayso. Culammada markaa ku tagtayna waxaa ka mida Imaamu Alxaramayn ayaa ka mid a. Waxaanu markaa ku misaaliyey kitaabka markaa Burhaanka Imaamu Alxaramayn, gaalka iyo munaafiqoo kale ayuu ku tusaaliyey. Ha yeeshee Maaziri shiikhii la odhan jiray isagu wuxuu khilaafay munaafiqa in lagu tamsiiliyo, waa ku khilaafo. Wuxuu yidhi munaafiqu gaalkii waa ka duwan yahay, fa inna nuqiimu calayhi alxadda lijarayaani alaxkaami cala almunaafiqiina daahiran. Waayo munaafiqiinta axkaamtu waa ku dareeraysaa, waa ku soconaysa, oo xuduuddii iyo tacaasiirtii waa lagu samaynayaa munaafiqiintii oo waa laga oogayaa. Culammadu waxaabay ku fasiraan jihaadka munaafiqiinta lala jihaadayo inay tahay in qowl baliiqa lagu yidhaahdo oo cibaarada lagu adkeeyo iyo in xuduudda iyo tacaasiirta laga oogo. Jaahid alkufaara waalmunaafiqiin, yacni munaafiqiintii dagaal laguma bilaabayo oo lalama dagaalamayo. Islaamnimuu muujisanayaa, daahir ahaan salaaddii buu tukanayaa, wuxuu iska dhigayaa sidii mid tukanaya ayuu iska dhigayaa, wax hadday ka soo baxaan waa inkirayaa, wuxuu doonayaa inaan yacni si cad inaan uga hor iman ayuu rabaa. Marka sida loola jihaadaya maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa biiqaamati alxuduudi waaltacaaziiri calayh, in xuduudda iyo tacsiirada iyo laga oogo. Ta kale in hadalka lagu adkeeyo, yacni wakhtiyada qaarkood ay keensanayso nooc tacsiiray noqonaysaa, ikhlaadka hadalka lagu adkaynaya waa tacsiir ayay noqonaysaa. Marka sidaas aawadeed bay culamada qaarkood kala saareen munaafiqa iyo gaalka. Oo markaasay waxay yidhaahdeen haddii ficil uu munaafiqu la yimi ama odhaahuu yidhi nebigu ka aamuso, munaafiqaasi uu yidhi ama uu sameeyey uu ka aamuso nebigu sala allahu alayh wasalam, xaalka caynkaasa taqriir xujaa buu noqonaya. Gaalkii gaalnimada si caddaysanayay maya, oo isaga ma noqonayso taqriir xujaa ma noqonayso. Sheikhu isagu wuxuu marayaa Birmaawi in labada mid walba taqriirkii ay noqonayso. Walowda markuu ku yidhina wuxuu ishaarayaa khilaafka ku jira mas'alada. Walow yakuunu kaafira walow munaafiqan calaa ficlin yara, waa ishaara lilkhilaaf oo khilaafka markaa tilmaamayo weeyaan. Ghazaali wuxuu markaa ka xikaayooday kitaabkiisa Munkhuulka munaafiqiinta taqriirka loo sameeyo oo laga aamuso ficilkooda in khilaaf ku jiro, sidaas ayuu khilaaf ku soo naqliyey. Ilkiya Alharraasi sheikhii la odhan jiray ee shaaficiga ahaana waxa uu u iishay sidaa uu imaamku yidhi ayuu markaa u iishay, Imaamulxaramayn sida uu yidhi ayuu u iishay oo inaynay markaa taqriir noqonayn. Waxaanuu ku tacliiliyo ku sababeeyey inuu yidhi liannahu calayhi asalaatu wassalaamu kaana kasiiran maa yaskutu cani almunaafiqiina cilman minhu ana alcidata laa tanfacu fiihim wa ana kalimata alcadaabi xaqat calayhim. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam in fara badan buu ka aamusi jiray munaafiqiinta, wuxuu uga aamusi jiray ogaaluu ogaa inaan waanadu anfacayn oo waxba taraynin, kelmadda cadaabkuna ay ku waajibtay korkooda. Waxaanu ka soo istimdaaday hadalkaas hadalka Imaamulxaramayn uu Nihaayatulmatlabka ku odhanayo kitaabkiisa fiqigee weyn uu ku odhanaayo baabu tacsiir, oo u odhanaayo cidduu ogaaday inaan ta'diibku anfacaynin la edbiyaa, in garaac wax bararinaya la garaaca mooyee si kale aanu ku anfacayn cidduu ogaado, innahu laysa lahu darbu lalmubarrixu liannahu yuhliku walaa ghayruhu licadami ifaadati. Labadii garaac midna lagu samayn maayo. Garaacii markaa wax bararinayey lama garaacayo oo dee tacsiirtu noocaas ma keensanayn, kaasina wuu halaagaya. Kaan mubarrixa ahayna lama garaacayo, waxaan loo garaacayn waanu faa'iidayno waxba tari maayo, waxba ma taraayo. Marka maadaama aanu waxba faa'iidaynaynin kaana lama garaacayo. Hayeeshee Maawardi ayaa tacaqubo wuxuu yidhi xuduuddiiyo tacaasiirta ma habboona in looga tago sidaasoo kale, yacni markaa taasoo kale in looga tago yacni mid habboon maaha. Ta waxa weeye xuduudda inaan looga tegayn iyadu markaa mabay sheegin culammadaasi, laakiin tacaasiirtii bay markaa sheegeen. Tacaasiirtiina wuxuu markaa tilmaamay inaan looga tegaynin, yacni ruuxii ma anfacayo inaan markaa looga tegin. Sida marka ay tahay in loola yimaado inay noqonayso ayuu markaa tilmaamay.
Calaa kulli xaal, sidaasaana markaa fiican inaan looga tegayn oo loo daynayn, yacni markaa xuduuddii iyo tacaasiirtii laga ogaayo ayaa marka waxaweye saxan. Calaa ficlin yaraa waxaa loo jeedaa ficiluu ogaaday. Hadduu arko ishkaal male inuu taqriirkii noqonayo. Haddaanu arkine ogaadana waa la mid oo taqriirkii waa noqonaya, taqriirkii waa noqonaya. Laakiin haddaanu ogayn, xaalka caynkaasa taqriirkii ma noqonaya mise ma noqonayo? Taa khilaaf bay geliyaan culammadu, oo ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin haddii aanu markaa nebiga sala allahu alayh wasalam hortiisa aan laga samayn, aan loona sheegin sidaa in la sameeyey, taqriir xuja'a ma noqonayo, taqriir xuja'a ma noqonayo. Laakiin sida saxani waa inay taqriir noqonayso mar haddii zamankiisii la sameeyey. Saxaabada qaarkoodna waa u daliishadeen oo waxay kunna naczilu waalqur'aanu yanzilu falow kaana shayun yunhaa canhu lanahaana canhu alqur'aan. Waxaanu casli samayn jirray iyadoo qur'aanku soo degay, haddii shayna laga reebayana qur'aankaa naga reebi lahaa. Yaynaan inagu garanba nebigu inuu arrinkaa ogaadaye, mar haddii zamankiisii la sameeyey oo inkaarku aanu dhicin, wuxuu noqonayaa xuja ayuu noqonaya. Waayo Ilaahay baa ogaayo, dee haddii arrinkaasi aanu bannaanayn qur'aan baa ku soo degi lahaa. Marka taqriirkii waa noqonayaa, markaa lafteeda xujadii waa noqonaya, xujadii waa noqonayaa oo xuja ayuu noqonaya. Shuruudahan wuxuu ku tilmaamay maa lam yakun daacin calaa taqriirihi. Haddii daaci taqriirka keensaday uu meesha yaallo, waa shuruudihii buu ishaarayaa aynu soo sheegnay. Yacni xaalka caynkaasa taqriirkii ma noqonayo. Taqriirkaasi markaa wuxuu noqonayaa oo faa'iidaynayaa shaygaasi kan loo taqriiriyey looga aamusay inuu u bannaan yahay, dadka kalena inuu u bannaan yahay, oo lama odhanaayo isaguu u bannaan yahaye dadka kale uma bannaana. Waayo tashriicu waa caam, sida uu isaga ugu bannaan yahay ayuu dadka kalena ugu bannaan yahay, oo daliil khusuusiye sheegayaa meesha ma yaallo. Asalna waxa axkaamta u ah iyo tashriica cumuumka ayaa u ah. Sheikhu waxau yidhi, aan laqbada ku soo celinee, awaluha alqur'aanu, adilada fiqiga ka ugu horreeya waa qur'aanka. Qawlun munzalu, qur'aanku waa qowl la soo dejiyey, odhaah la soo dejiyey weeye. Calaa Muxammadin, Muxammad korkiisa lagu soo rogay. Calayhi alafdalu, korkiisa ha ku sugnaato ha ahaato alafdalu ta fadliga badanee mudnaanshaha badanee min asalaati wasalaami, salliga iyo salaamta ka mid ahaatay. Ama alafdalu ka fadliga badani min asalaati wasalaami xaaluu ka mid ahaaday. Mucjizu, qowlkaasoo mucjizo wax cajsi gelinaya, bal suuratun, suurad oo ka mida ayaa wax cajsi gelinaysa, bal aayatun, aayad ayaa wax cajsi gelinaysa, id tucjizu, goortay cajsi gelinaysa. Oo aayaddii ama markaa waxay u cajsi gelinaysaa infiraadan, oo gaarkeeday u tahay, mucjiza ay u tahay, ama mundamman ilaa ghayriha, ama shay kale inay ku ladhan tahay mucjiz ku noqoto. Marka icjaaskii maxal bay ku leedahay. In bitilaawatin lahu tucubbida, yacnii haddii tilaawadiisa iyo akhrintiisa lagu cibaadaystay, bimacnaa la dalbay in lagu cibaadaysto. Wuxuu halkaa ku ixtiraazayaa yacni qur'aankii tilaawadiisa la nasakhay, oo asaalatan dee waa ahaa qur'aan oo tacriifku waa ku rumoobayey, mucjizna waa ahaa xaaladdaa hore. Laakiin markii la nasakhay xaalka caynkaasa dee tilaawadiisa laguma cibaadaysanayo. Waa sababta keensatay inay saxaabadu sidii xadiiskoo kale macne ku soo naqliyaan, oo alfaadda ay sheegayaanee odhanayaan aayad bay ahaan jirto waa la nasakhay, dee lama mid aha qur'aankii oo kale, markaa ma shabbahayso, axaadiistay u eg tahay. Ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albatata nakaala min allahi iyo masalan waxa weeye cashru radacaatin macluumaatin yuxarrimna iyo. Marka waxay yidhaahdeen culammadu, markii tilaawadiisii la nasakhay saxaabadii lafdigiisii bay ilaaweenoo macnihii bay markaa soo naqliyeen, macnihii ayay soo naqliyeen. Oo waayo nebiguba hadduu markaa ilaawey ama inuu ilaawaa ay bannaanaatay, cid kale dee inay ilowdaana waa calaa sabiili alawlaa. Sanuqri'uka falaa tansa ilaa maa shaaa Allah. Culamada qaarkood baa ku fasiray tan istisnuhu ku dhacaya inay tahay kii tilaawadiisii la nasakhay, oo kii tilaawadiisii la nasakhay dee wuxuu noqon karaa ilaa maa shaa Allah buu soo gelayaa. Marka tilaawadii maadaama la nasakhay Lafdigii uu ahayd aayaddu waxaa ku dhacay saxaabadii inay ilaawaan. Xukumkii axaadiistaanu yeeshay inay riwaaya bilmacnaa lagu samayn karo, macnaha lagu naqlin karo. Qolyaha qaarkood oo dee diidaya, sida muctasiladoo kale, dee waa diidaan qur'aan tilaawadiisa la nasakhay inay jiro, waa diidaan. Ahlu sunna waa isla ogolyihin. Bacdulmucaasiriin baa sidii muctasilada dabagalay. Bacdulmucaasiriin ayaa sidii muctasilada qaatay oo yidhi tilaawadiisa in la nasakhaa ma suuragal aha. Waxay cuskadeen, waxay yidhaahdeen ta'liifka alfaaddaasi ama nadmigoodu lama mid aha kii qur'aanka, kii qur'aanka lama mid aha. Aaxaad baana lagu soo weriyo, dee mutawaatirnimo laguma soo werin. Dee marka mutawaatirnimada la shardinayay, cidda shardinaysaa waxay u shardinayeen qur'aannimadiis. Laakiin markuu qur'aankii ka baxay oo uu noqday mid la nasakhay tilaawadiisii, dee waa khayrulqur'aani xaaladdan. Dee xaalka caynkaasa waxaa loo soo naqliyaa sidii axaadiista loo soo naqlin jiray, riwaaya bilmacnaa halkay ka soo gashay sidaas weeye. Marka kii tilaawadiisa aan lagu tacabudayn sida kaa tilaawadiisa la nasakhayba, isagu ma noqonayo mid mucjiza, noqon maayo mid mucjiza, xaalka caynkaasa ma noqonayo. Marka waa qawlun munzalun calaa Muxammadin mucjizun, yacni markaa saasaa tacriifku u dhacaya. Weliba tilaawada in lagu tacabudan lagu daro, sida waxa weeye lafdun munazalu calaa Muxammadi liajli alicjaazi walitacabudi. Saaxibulmaraaqi markuu tacriifka sheegayo qur'aanka labada waa isku daray. Bacdulculamaa waxay ku kaaftoomaan lilicjaaz oo tacabudka kuma daraan. Taas ishkaal baa la geliyo, waxaa la yidhi qur'aanka waxa loo soo dejiyey icjaaz keliya ma aha, dee tacabud iyo icjaaz labadaba waa loo soo dejiyey. Suu ishkaalkaa uga baxsado ayuu labadaba isku daray oo wuxuu yidhi lafdun munazalun calaa Muxammadi liajli alicjaazi walitacabudi. Marka halkanna waa inuu mucjizna yahay, tilaawadiisana lagu tacabudayo. Marka tacliil kama dhigin buu yidhi liajli icjaaz, si aan loo odhan tilaawadii waad ka tagtay. Wasunnatu alatii ilayha qusida, sunnaha loo qasday, qawlu nabiyi almustafaa khayr ilwaraa. Yacni sunnada culammada qaarkood waxay gudageliyaan kitaabka. Saas aawadeed baa bacdu ahlicilmi sunnada gaarba umay sheegin, oo wakhtiyada qaarkood inta alkitaab la itlaaqo ayaa kitaabkii wuxuu cammimayaa oo wada gaadhayaa qur'aankii iyo sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waayo sunnada nebigu waa munazala, waa waxyi, waana munazalo, waa la soo dejiyey. Aayaadka qur'aanka ayaa sheegaya oo Allah wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. In sunnadu waxyi tahay oo munazalo tahay qur'aankaa sheegayo. Allah wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa, hawo kuma hadlo nebigu sala allahu aleyh wasalam, ama hadal ka soo fulay hawo kuma hadlo. In huwa ilaa waxyun yuuxa, shayga uu ku hadlayaa waa waxyi loo waxyooday in weeye. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikmata wa callamaka maa lam takun taclam. Allah wuxuu kugu soo dejiyey korkaaga kitaabka iyo walxikmata ayuu kugu soo dejiyey. Marka xikmadii waa sunnadii, sunnadu inay munazalo taha laga qaadanayo. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikmati yacidukum bih. Marka sunnadii inay munazalo tahay sida qur'aanku munazal u yahay ayaa laga qaadanayaa. Marka waa waxyi waana munazal weeye sunnadu, sida qur'aankuba munazal u yahay ayaa sunnaduna munazal u tahay. Amaa marka in la yidhaahdo wakhtiyada qaarkood alkitaab inta la itlaaqaa sunnaduna gudagelaysaa, waxaa laga daliishanayaa sida xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam ee nebigu yidhi: la aqdiyanna baynakuma bikitaabi illaah. Wuxuu ku dhaartay, waxaan idinku kala xukumayaa kitaabka Ilaahay. Oo ninkii yidhi markaa inankayga ayaa wuxuu ka sinaystay cala imra'ati haada, ninkaa ooridiis ayuu ka sinaystay, xadka waa ka furanayaa, waxaan kaga furanayaa 100 adhiya ayaan kaga furanayaa iyo addoon. Waxaana lay sheegay inankayga inaan rajmi saarayn ee jeedal saaran yahay baa lay sheegay. Markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam isagoo yidhi kitaabka Ilahay baan idinku kala xukumayaa, ayuu haddana markaa rajmigiina xukumay. Inankaagana waxa saaran buu yidhi 100 jeedal iyo sannad in la masaafuriyo. 100-ka adhiga ah iyo addoontuna waa mid lagu radinayo aan laga aqbalay, lagama qaaday.
Marka xukunka caynkaasee uu sheegaye raddiga ku saabsan in adhiga lagu celinayo, in waxa weeye marka addoontan lagu celinayo aan laga aqbalayn, yacni xukun dee qur'aanka ku cad maaha, sunnada ayaa lagu ogaaday. Rajmiguna ee qur'aanka dee xaaladdan markaa kuma cadda, qur'aankii kuma cadda. Yacani waa jirtaa in ishaaro wayadra'u canha alcadaaba, yacni halkaasoo kale cadaabka dee in rajmi looga jeedo, laakiin dee nooc ijmaala ku jira oo cadaabku dee xad buu noqdaa, oo xadkao dhan waa lagu itlaaqaa cadaab, ama jeedal ha noqdo sida aayadda horeba sheegaysa waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatun min almu'miniin, ama markaa rajmiga ha noqdo, yacni mid walba waa ku dhaca, marka cadaabka waa ku dhaca. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa kitaabkii Ilaahay yacni inuu sunnadii cammimayo, sunnada shamlinayo, sunnadiina soo gudagelayso ayuu tilmaamaya. Waxaa kaloo markaa ka mid ah aasaarta saxaabada, sida xadiiskii Cabdullahi bn Mascuud markii uu sheegay xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ee tilmaamaya in rasuulku nacdalay alwaashimata waalmustawshimata waalwaasilata waalmustawsila, ayaa gabadh baa waxay tidhi ciddanaad nacdalayso maxaad u nacdalaysa? Markaasuu yidhi oo maxaan u nacdali waayadoo rasuulku nacdalay sala allahu aleyh wasalam, kitaabka ilaahayna ay ku sugantay. Markaasay waxay tihi kitaabka Ilaahay dhammaantii waa akhriyey, kamana helin arrinkaa. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ugu jawaabay haddaad akhrin lahayd waad ka heli lahayd, sawta Ilaahay yidhi wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Marka cumuumkaas yani wax kasta oo rasuulku sala allahu alayh wasalam yacni awaamira u bixiyo in waxa weeye la qaato oo rasuulka la ateeco, wax kastuu reebana laga reebtoomo, taas buu wuxuu tilmaamayaa inay soo gudagelayso cumuumkaa ku jirto. Mar hadday cumuumkaa ku jirtana waxay ka dhigan tahay yacni fii quwati annaha dukirat fi lqur'aan, inay la mid tahay kaannahu in qur'aanka lagu sheegay, sidaas inay la mid tahay oo kale ayuu tilmaamay. Calaa kulli xaal, yacni wakhtiyada qaarkood erayga alkitaab inta la itlaaqo ayaa sunnaduna sidaa u soo gudagashaa. Wa sunnatu alatii ilayha qusida, sunnada loo qasdaye bimacnaa halkan looga jeedaa qowlunabiyi almustafaa, waa hadalkii nebiga sala allahu aleyh wasalam, nebigaasoo almustafaa la doortay khayrilwara, yacnii khalqiga ugu khayr badnaa, kii khalqiga ugu khayrka badnaa hadalkiisii weeyi. Ama qowlunabiyi hadalkii nebiga weeye sala allahu aleyh wasalam, nebigaasoo almustafaa la doortay, nebigaasoo khayrilwaraa khalqiga ugu khayr badnaa. Wa ficluhu iyo ficilkii nebiga sala allahu aleyh wasalam weeye. Wa minhu an yuqarira, waxaa ka mida ficilka nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu taqriiriyo nebigu sala allahu aleyh wasalam sugo, bimacnaa ka aamuso, mukallafan mid mukallafoo takliif la saaray, bimacnaa min sha'nihi an yukallaf uu caynkaa yahay inuu ka aamuso weeye. Walow yakuunu kaafira, haba ahaado kaasi gaalba ha ahaado, walow munaafiqan munaafiqba ha ahaadee, calaa ficilin ficil uu taqriiriyo, ficilkaasoo yaraa bimacnaa yaclamuhu og yahay. Waxaa soo gelaya odhaahuu yidhi inuu ka aamusaana waa la mid. Fadaaka jaa'izun lahu, fadaaka ficilkaa loo taqriiriye laga aamusay, jaa'izun waa bannaan yahay lahu, kii loo taqriiriyuu u bannaan yahay, wa ghayrihi ghayrkiina waa u bannaan yahay. Yacnii damiirkii maxallu jar yaallay in wax lagu cadfo iyadoo wixii lagu jaray aan la soo celin ayaa ku sugan. Wuxuu ku socdaa inay saasoo kale bannaan tahay buu ku socdaa. Waxaanu sharaxa soo deliishanayaa aayaddii tasaa'aluuna bihi waalarxaam, oo wal arxaama ayay agsarku akhriyeen, laakiin quraa'u sabcaha qaarkood sida Xamsoo kale wuxuu akhriyey walarxaami ayuu akhriyey. Marka waxay noqonaysaa bihi damiirka majruurka in lagu cadfayay noqonaysa calaa qawlin. Culamada qaarkoodoo dee qasam biyo ka dhigay waaba jiraan. Marka calaa kulli xaal Ibnu Maalikna waa ki yidhi waxa weeye taasi waa mid bannaan oo dhibi kuma sugna, ikhtiyaarkiisa waa kiisaa doorta. Maa lam yakun daacin calaa taqriirihi, maa lam yakun inta aanu jirin ayay markaa sidaas ahaatay, daacin calaa taqriirihi wax keensanaya inuu taqriiriya aanu jirin. Ee haddii wax keensanaya inuu taqriiriyaa meesha taallo, xaalka caynkaasa xujo ma noqonayo. Marka taqriirka nebigu inuu xujo yahay masaa'il badan baa lagu dhisay mas'aladaas oo taqriirka la xujaystay. Ilaa qiyaafadii baa ka mida culammadu marka ay deliishadeen inuu qiyaafadu yahay yacni ariiq Yacni markaa nasabkii lagu sugi karo inuu marka u yahay, yacni hidda sooci, yacni xaalka wax kaloo aan lahaynin. Wuxuu sheikhu yidhi: waalhammu naxwu maa fi listisqaa'i fi lqalbi lowlaa siqalu ridaa'i. Waalhammu ay wa min alficli, waxaa kaloo ficilka ka mid ahaatay, ficilka nebiga sala allahu aleyh wasalam, alhammu hamiga ayaa ka mid ah. Waxay ku cadfan tahay an yuqarira. Naxwu maa fi listisqaa'i waa sida kii istisqaaga ku sugnaayoo kale weeye. Fi lqalbi, yacnii taxwiil in lagu sameeyo oo la dabagediyo go'i, marka la dabagediyo oo marka la ducaynaayo xaggiisa hoose la sarraysiiyo, xaggiisa sarraysana la hoosaysiiyo, saasoo kale lagu sameeyo. Lowlaa siqalu ridaa'i, haddaynay jiri lahayn yacni ridaagu inuu cuslaaday, bimacnaa qalbinta la dabagediyayo go'a inay ku cuslaatay haddaynay jiri lahayn waa samayn lahaa. Wa minhu an yushiira, waxaa kaloo ficilka ka mida nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu tilmaamo. Kaaladii sanac, waa sida kii uu sameeyey fi bni abi xadradin an kacban yadac, xarakatu naqla lagu sameeyey. Wa minhu an yushiira, waxaa ka mida inuu ficilka tilmaamo ayaa ka mida. Kaladii sanac, waa sida kii uu sameeyey fi bni abi xadradin, ninkii ibnu abi xadrad la odhan jiray, an kacban yadac, yacnii inuu markaa kacab inuu ka dhigo, yacni uu u tilmaamay an kacban yadac, yacnii kacab uu u ishaaray oo u tilmaamay an yadaca inuu markaa ka dhigo, ay bian yadac inuu ka dhigo uu u tilmaamay, ay biannahu yadacu. Oo antu waxay noqonaysaa mukhafafa min athaqiilay noqonaysa. Marka halkuu odhan lahaa bian yadac ayuu markaa wuxuu dhigay isim daahira ayuu ka dhigay isimkii, isim daahira ayuu ka dhigay siduu sharaxaba ku sheegayo. Markaa dabeedna waxay noqotay yacni markaa an kacban yadac. Marka ka loo tilmaamayo inuu wax ka dhigaa waa Kacab, ka laga dhigayaana waa ibnu abi Xadrad ayaa laga dhigaya. Lishatri daynihi, daynkiisii qayb ka mida inuu ka dhigo, nusoo kale uu ka dhigo. Wa haada yaxtamil, kaasi wuxuu aqbalayaa ilxaaqahu bilqawli, in odhaahda la haleeshiiyo, fahwa qad shamil, yacni waa shamlinayaa oo waa cammimayaa oo wuxuu noqonayaa mid soo gudagelaya ayuu noqonaya, oo ishaaradii waxay soo gudagelaysaa odhaahdii bay soo gudagelaysaa. Markii hore laakiin wuxuu maray inuu ficilka marka ka mid yahay. Calaa kulli xaal wuxuu tilmaamayaa afcaasha nebiga sala allahu aleyh wasalam, yacni taqriiraadku waa ka mid. Waxaa kaloo ka mida hamiga ayaa ka mid ah. Hadduu nebigu wax ku hamiyo, waxa uu ku hamiyey waxay ka dhigan tahay ficiluu sameeyo kaley ka dhigan tahay. Saas aawadeed baa marka a'immada qaarkood sida Imaamu Shaafici oo kale waxa uu ka daliishaday wakhtiga istisqaaga la samaynayo, la ducaynayo, in go'a la dabagediyaa inay markaa sunno tahay ayuu ka qaatay. Nebigiina sala allahu aleyh wasalam markii dabagedigii xoogaa uu ku yara cuslaaday, markii dambe markaysa markaa xagga yacni garabka ayuu marka waxaweye sameeyey, ee siduu marka u rabay uma wada samayn, siduu u rabay qalbiga uma wada samayn, ee marka waxa weye wuxuu saaray degtiisa ayuu markaa saaray oo saruu markaa u soo qaaday. Laakiin markii hore wuxuu doonayey xagga hoosaysa inuu sarraysiiyo, xagga sarraysana hoosaysiiyo ayuu rabay. Marka hamigu wuxuu ka mid yahay ficilada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo ka mida ishaarada. Haddii nebigu wax tilmaamo, tilmaantaasi waxay soo gelaysaa afcaashii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Oo laba saxaabi, Ibnu Abi Xadrad iyo Kacb ibnu Maalik, ayaa dayn marka isku lahaa. Marka Kacb ibnu Maalik baa yidhi: Daynkaygii isii, daynkaygii isii ayuu yidhi. Markaasaa xoogaa markaysa marka hadalkoodii sare u kacay, masjidkaynay ku jireen. Nebiga sala allahu aleyh wasalam baa guriga gudihiisa ka maqlay. Markuu guriga ka maqlay iyagoo codkoodu ay sare u noqdeen ayuu daahi iska qaaday. Dabeedna markaa Kacab buu u yeedhay: "Yaa Kacbu." Markaasuu: "Labbayka yaa rasuula Allah." Markaasuu u tilmaamay daynka markaa inuu wax ka dhigo, yacni markaa ayuu u tilmaamay. Markaasuu: "Qad facaltu", yacni waan sameeyey buu yidhi. Intuu fahmay ayuu yidhi: "Waan sameeyey." Markaasuu dabeedna kii kalena nebigu ku yidhi: "Qum faqdih", yacni inta kale ordu gud, yacni sidaas ayuu ku yidhi. Ishaaraad badan baa soo arooray. Waxaa ka mida marka waxa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu Abubakar u ishaaray salaaddii dee inuu markaa hormaro. Waxaa ka mida marka ishaaraadka soo arooray nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu tulud isagoo saaran ku dawaafay, hashiisa isagoo saaran. Daafa nabiyu sala allahu alay slam calaa baciirin kulamaa ataa cala rukni ashaara ilayh. Mar kastoo uu yimaado xajaru aswadka ku beegan yahay Waa tilmaamayo, waa ishaarayey, waa ishaarayey. Marka waxay ka mid tahay afcaashii nebiga sala allahu alay wasalam bay soo gudagelaysa. Waxaa ka mida waxa weeye yacni bisha markuu nebigu sheegayay sala allahu aleyh wasalam in wakhtiyada qaarkood ay noqoto markaa 30-ku buuxsamo, marna ay noqoto markaa 29 inay noqoto inuu markaa tilmaamayey. Waxaa ka mida markaa wa ashaara bisabaaba, atixiyaadkoo kale tawxiidkii inuu ku ishaarayo, yani farta markaa murdisada la yidhahdo inuu taago ee midig, wahaakada. Marka wax badan baa soo arooray baabkaas. Marka ishaaradiima waxaa lagu tirinayaa xaggii qowlka mise waxaa lagu tirinaya xaggii ficilka ayaa lagu tirinaya? Yacni labada mid walba waa la yidhi. Culamada qaarkood waxay ku tiriyeen xagga markaa waxaweye ficilkay ku tiriyeen, xagga ficilka ayay markaa ku tiriyeen. Laakiin waxay aqbalaysaa buu yidhi in markaa qowlka lagu tiriyo oo mansilada qowlka la dejiyo. Waxaana taa tilmaamaya sida xadiiskan Ibni Abi Xadrad ku saabsan, fa ashaara biyadihi kaannahu yaquulu nisfa, gacantiisa ayuu tilmaamay, waxaad mooddaa inuu leeyahay badh ka rid, yacni kala badhow badh, yacni ka rid markaa inuu leeyahay. Ishaaradana fuqahadu waatay yidhaahdeen waxay leedahay mansilata alqowl, masaa'ilay ka reebaan mooyaane, sida inay yidhahdeen ishaaratu alakhrasi bimansilati qawlihi fi albayci waltalaaqi wa naxwi dalik, la fi alshahaadati wa naxwiha wala fi ibtaali asalaati kama qurira dalika fi alfiqhi, wakadalika ishaaratu annaatiqi fi aliqraari aw fi inshaa'i altalaaqi yuctabaru wa yucmalu bihi kaalqowl. Marka waxa weeye qowlkii waa shamlinayaa, ishaaradiina waa shamlinaya. Waalhammu ay wa minhu waxaa ka mida ficilka alhamu, hamiga ayaa ka mida, yani wa min alficli alhamu, naxwu maa fi listisqaa'i, sida ka istisqaaga ku sugan oo kale weeye, oo fi lqalbi yacni markaa oo dabageddi ah, marada la dabagediyayo go'a, lowlaa hiqalu ridaa'i, culayska markaa go'u culus yahay haddaanu markaa jiri lahayn. Wa minhu an yushiira, waxaa kaloo ficilka nebiga sala allahu alay wasalam ka mida inuu tilmaamo kaladii sanac, alladiigan marka ama la yidhahdo mawsuulkii weeye, ama ha la yidhahdo waa alladiidii masderiyada ahayd weeye, iyadii ficil ka dambeeya masderka laga dhalaalinayay ka suncihi, labada wejibana waa sheegaya. Wakhudtum kaladii khaaduu ay ka khawdihim. Kaladii sanac ay ka suncihi, waa sida samayntiisoo kale, ama kaladii sanacahu siduu ku sameeyey oo kale weeye, fi bni Abi Xadradin, Ibni Abi Xadrad uu ku sameeyey, an Kacban yadac, yacni inuu Kacab uu u tilmaamay ama Kacab uu ku sameeyey, bimacnaa uu ishaaray Kacab, an yadac ay bian yadac, biannahu yadacu inuu ka dhigayo Ibni Abi Xadrad uu u tilmaamay inuu ka dhigo lishatri daynihi, ka ka dhigaya waa Kacab, ka laga dhigayo ee daynka wax laga ridayaana waa Ibni Abi Xadrad, lishatri daynihi, daynkiisa barhkii uu ka ridayo, daynku ku leeyahay barh ka mida uu ka ridayo, kala badhow badh. Wa hada yaxtamil, kaasi wuxuu aqbalayaa ishaarada loo jeedaaye madkuurkan la soo sheego ishaarada ahi, ilxaaqahu bilqawli, odhaahda in la haleeshiiyo, fahuwa qawlku qad shamil, waa cammimay oo waa gaadhayaa ishaaradana. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.